Innagoo ka fekeraynaa sidii aynu u soo yarayn lahayn camal la'aanta iyo cuntooyinka kala duwan ee dibadaha laynooga keeno, innagoo ku dadaalaynaa inaynu doorkii aynu ku lahayn dunida ee korkaca dhaqaalaha aynu muujinno. Waxaa iga go'an inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jiheeyo sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Shan waddan ayaa badda ay leeyihiin qaarkood baddeennaa ka weyn, haddana waxay sanadkii soo saaraan waddamada Egypt, Nigeria, Morocco, Tunisia iyo Senegal malaayiin iyo balaayiin doolar oo laga sameeyey.
Waxaanu diyaarinay qorshihii iyo goobtii ay noqon lahayd kawaan kalluumaysi oo laga dhisayo caasimadda waddanka Hargeysa. Maanta waxaynu isugu nimi xil wareejinta aan xilka ku wareejinayo walaalkay Maxamuud Warsame, Wasiir Maxamuud Warsame, oo ku wareejinayo xilka wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo loo soo magacaabay 10-kii bishan. Waxaan ku noqonayaa halka, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii saddexaad muddo ka yar 5 bilood ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Xafladdan aynu maanta isugu nimi, sidaynu la soconno, waxa weeye waa xil wareejintii. Waxaan ku wareejinayaa xilka Maxamuud Warsame. Waa nin la sidii la sheegay nin dhallinyaro ah, ammaantiisa ku dheeraan maayo, dadkii iga horreeyey baa ammaanay. Waa nin firfircoon, waxaana hubaa xilkaa inuu hanan doono haddii Ilaahay idmo. Aniga wasaaradda waxaa lay magacaabay wasaaradda kalluumaysiga bishii 11aad 14-keedii 2023-kii. Waa muddo 4 bilood adigu dhowdhowey. Muddada aan joogay wasaaradda waxaa noo qabsoomay aniga iyo shaqaalihii wasaaraddaba dhammaantaya, waxaan anigu gaar u qabtay ma ahayn, diyaarintii xarunta wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd, maadaama wasaaraddu ahayd wasaarad cusub. Waxaanu xafiisyadii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd baanu diyaarinay. Waxaanu kaloo dhammaystirnay qaab dhismeedka wasaaradda annagoo kaashanayna hay'adda shaqaalaha qaranka. Waxaa kaloo noo qabsoomay diyaarintii, waxaanu diyaarinay oo aanu qorshihii ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd sanadkan 2024-ka. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaannu sugno dhammaystirka xogta shaqaalaha, maadaama shaqaaluhu ay ka kala yimaadeen laba wasaaradood, annagoo raacayna nidaamka IFMIS iyo HRMIS. Waxaa kaloo noo qabsoomay tayeynta iyo tababarsiinta shaqaalaha dhanka maamul wanaagga iyo maamulka mashaariicda. Waxaa kaloo aanu diyaarinay qorshihii 5ta sannadood ee soo socda ay wasaaraddu ku shaqaan lahayd, annagoo kaashanayna sanduuqa horumarinta qaranka SDF oo ay noo harsan tahay uun dhammaystirkiisii. Waxaanu diyaarinay siyaasadda kalluumaysiga oo u baahan oo keliya inaanu geyno golaha wasiirada. Waxaanu bilownay iyadana inaan dib u naaqishno oo aanu dib u eegno xeerkii kalluumaysiga oo isagana aanu hawshiisii ay iminka wala ay socoto, aana filayo inuu dhammaystiri doono wasiirka cusub Maxamuud Warsame. Waxaanu diyaarinay habraaca lagu maamulayo iskaashatooyinka kalluumaysatada ee waddanka. Waxaanu xoojinay howlwadaagta shaqo ee wasaaradda, annagoo kulamo la yeelanay taliska ilaalada xeebaha, jaamacadda culumta badda iyo maamulada gobollada Saaxil, Selel iyo Sanaag. Waxaanu heshiis wada shaqayna la yeelanay oo aan anigu safar ku tegey waddanka Taiwan oo aad iyo aad khibrad dheeraada ugu leh kalluumaysiga, oo aan la kulmay wasiirka waxaa la yidhahdaa Council of Ocean Affairs, wuxuu la mid yahay wasiirkeenna badaha oo kale. Marka waxaanu soo wada galay heshiisyo shirkada kalluumaysiga oo aan doonayno inay ka faa'iidaysataan, innaguna aynu ka faa'iidaysano aqoontooda iyo khibradooda. Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa mashaariic socda oo ay nagala shaqaynayso hay'adda FAO oo iyaguna socda iminka. Waxaanu dayactir ku samaynay barafdhaliyaasha gobolka Sida degmada Seylac ku yaalla. Waxaanu diyaarinay qorshihii iyo goobtii ay noqon lahayd kawaan Kalluumaysi oo laga dhisayo caasimadda waddanka Hargeysa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah horumarinta qaranka iyo wasaaradda khayraadka, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha in la horumariyo oo la muuneeyo macnaha ay leedahay, anoo maanka ku haya muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay kalluunka iyo khayraadka dihin ee baduhu, anigoo ka duulaya dardargelinta shaqada qaranka, waxaa iga go'an inaan qarankayga ugu adeego daacadnimo, dadaal iyo dardargelin shaqo. Marka laga yimaado intaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadii 6da sanno ahayd ee uu hoggaanka dalkan hayay 4 jeer ii magacaabay mansabyo kala duwan, maantana xilkan aan la wareegayo ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu ay tahay kanaynu isugu nimi munaasabaddeeda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo muddadii aan siyaasadda ku jiray iyo muddadii aan xilalkaa qaranka hayay aanu soo wada shaqaynay, cid kastoo ii ducaysay, cid kastoo ku faraxday iyo cid kastoo shaqa wanaagayna dhex martay. Waxaan guud ahaan ka rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha inay sida ay ula shaqeeyeen mas'uuliyiintii hore ayaguna ila shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Raabi Cabdi Maxamuud ee maanta xilkan igu wareejinaya oo muddo yaroo kooban shaqadan iyo xilkan soo qabtay, wax badan uu qabtayna halkan ka sheegay. Waxaan u mahad celinayaa markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhisay wasiirkii u horreeyey ee wasaaradda kalluumaysigu ay ka mid noqotay wasaaraddii uu maamulayay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkan fadhiya, oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo runtii ahmiyadda kalluumaysigu leeyahay wax badan ka qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka haatan xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga laga soo waaxid ay ka mid ahayd wasaaraddiisa Siciid Sulub Maxamed oon madasha joogin, laakiin isaguna halkaa ka sii waday arrintii kalluumaysiga. Waxaan labadaa wasiirba ugu mahad celinayaa muddadii kalluumaysigu wasaaradaha ay maamulayeen uu ka mid ahaa inay hirgeliyeen oo fuliyeen dekedda labaad ee keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonto ay ka dhiseen degmada Maydh ee gobolka Sanaag oo ay labadooduba dadaal badan geliyeen. Sida aynu ka wada warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lafdhabarka koowaad waa xoolaha nool. Waxa labaad aynu haysanno ee khayraadka dihinina waxa weeyaan kalluunka iyo khayraadka badaheenna ku jira. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay bad dheer oo dheerarsan masaafo dhan 850 kilomitir oo khayraadkii dihnaa ee badda uu ku jiro. Waxay ka badan tahay inta kale ee berriga khayraadkeenna ku jira. Sidaa awgeed, innagoo maanka ku hayna muhiimaddu kalluunku leeyahay iyo muhiimadda khayraadka baddu leeyahay, waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen u diyaargarowno, wasaaradda kalluumaysigana ku garab gashaan si aynu khayraadka u horumarin lahayn, aynu uga faa'iidaysan lahayn. Haddaad eegto waddamada caalamka ee adduun weynaha, waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha ay dalalkaasi helaan ay ka sameeyaan waxaa ka mid ah kalluunka. Waddanka China 7.8 milyan ayuu ka sameeyaa sanadkii khayraadka baddiisa ku jira. Waddamada Indunuusiya, Indiya iyo Vietnamna waxay ka mid yihiin saddexda waddan ee ku soo xiga ee dhaqaalaha uu dalkooda ku socdo ka abuura kalluunka iyo khayraadka badda. Qaaradda Afrika aynu ka mid nahayna 5 waddan ayaa badda ay leeyihiin qaarkood baddeennaa ka weyn, haddana waxay sanadkii soo saaraan waddamada Egypt, Nigeria, Morocco, Tunisia iyo Senegal malaayiin iyo balaayiin doolar oo laga sameeyey dihinee badda iyo kalluunka ku jira. Nasiib darro, innagoo haysanna badda intaa leeg iyo khayraadka intaa leeg, dadkeennu umay soo wada jeesan ama aad umay aaminin inay khayraadka badda la soo baxaan. Innagoo isbarbardhigga waddamada Afrika iyo caalamka ka duulayna, innagoo ka fekeraynaa sidii aynu u soo yarayn lahayn camal la'aanta iyo cuntooyinka kala duwan ee dibadaha laynooga keeno, innagoo ku Dadaalaynaa inaynu doorkii aynu ku lahayn dunida ee korkaca dhaqaalaha aynu muujinno. Waxaa iga go'an inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jiheeyo sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waxaanaan arrintaa u mari doonaa anuu siyaasadda madaxweynaha fulinaya cid kasta oo aynu ku tuhmayno inay aqoon durugsan u leedahay arrimaha kalluumaysiga ee xeebaha, cid kastoo aan ku tuhmayno inuu talaya tilmaan ku dari karto sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka. Adduunweynuhu maanta wuxuu u guurayaa blue economy, dhaqaalaha buluugga, kaasi oo dhammaan beesha caalamku markii khayraadkii berrigu soo yaraaday la doonayo in la soo saaro. Somaliland iyadoo maanta taagan albaabka aqoonsiga iyo ictiraafka, waxaan rajaynaynaa aqoonsigiina aynu sugayno in aynu qayb laxaadle ka qaadanno hayaankiiyo geediga blue economiga ama dhaqaalaha buluugga. Wasaaraddan kalluumaysiga ee khayraadka badduna ay u noqon doonto xadunta laga maamulo ee laga hago. Maanta waa xil wareejin, anoo idiin mahad celinaya iyadoo ay Rabadaan tahay, wakhtiga badana halkan joogteen iyo sidaa u soo samirteen munaasibadda, sidaa u soo ajiibteen. Muddooyin dambe iyo maalmo dambena aynu wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.